Jiray ambacayn haweenka anabeeyadoo kale weli cara adag maanara. Sida canaabka beeraha amba soo guduuta, nafta aad cajabiso ruuxuun kamayse. Calooyogayga calafkayga noqote una noqote aan caleema saarne soo xidho cunaabiga aan wadaaca weyne. Calooyogayga calafkayga noqote una noqote aan caleema saarne soo xidho cunaabiga aan wadaaca weyne. Ciirka oo onkodayo soo curiyey roobiyo cagasoo iftiima inanii ila cayntee. Adanka ah calmadaye caafimaadkii noloshay alwaa curdooye caasaqmay isku keen galay. Ciirka oo onkodayo soo curiyey roobiyo cagar soo iftiima ilanii ila cayntee. Adanka ah calmadaye caafimaadkii nolosha jecel waa curdooye caasaqmay isku keen galay. Calooyowgayga calafkayga noqote una noqote aan caleema saarne soo xidho cunaabiga aan wadaaca weyne. Calooyowgayga calafkayga noqote una noqote aan caleema saarne soo xidho cunaabiga aan wadaaca weyne. Calooyowgayga calafkayga noqote una noqote aan caleema saarne soo xidho cunaabiga aan wadaaca weyne soo xidho cunaabiga.
Marka ugu horeysa waxaan ugu tahniyadeynaya dadka makhayadan fiican furay maanta. Waxaan leeyahay ku guulaysta hawshan. Waxaanay maanta muujinaysaa imaashadan halkan isugu nimid iyo xaafadan aan joogno, dadka Soomaalidu xagga ganacsiga iyo waxqabadka waddanka siday u fidayaan, ganacsiga Soomaalida ee magaaladana sida ay soo xoogaysanayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladtan oo kaleeta aan ka qayb galo. Waxaanan aad ugu tahniyadaynayaa dadkii Hotelkan, restaurantkan furtay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid lagu soo hirto, mid saldhig u noqda dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleba, oo ay noqoto meel aroosyada iyo xafladaha iyo waxyaalada kaleete ee dadkeena isu keenaya lagu qabto oo aan aad ugu faano. Marka waan idinkugu tahniyadaynayaa. De dadka yimidna waxaan leeyahay, de mar kale yimaada, maanta un ma ahee, maalmaha kalena ha laydin arko. De waan kala war haynaynaa, and all the best, and I wish you a very successful business. I wish you to attract a large number of visitors, customers, so that this place becomes an important business and social and cultural center for our community and other people who enjoy cuisines and foods from the Horn of Africa and from Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka qoysaska hudheelkan cusub ama restaurankan cusub ee Gobsoor oo lagu magac daray Lavender Restaurant, waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa, idinkuna salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta ku jirto ee aad kaga soo qayb gasheen furitaanka xafladda restaurankan lagu magac daray Lavender Restaurant. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa inaad ka soo qayb gashaan wixii maanta ka dambeeya oo aad noqotaan macaamiil. Inay furan tahay makhaayaddu oo aad macaamiil ka noqotaan. Aad baa laydiin soo dhoweyn doonaa. Cuntooyin kala jaad ah oo nooc walba leh baad ka heli doontaan, insha Allah. Idinkoo mabsuuda baad ka tegi doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Makhaayadda waa makhaayadii u horreysay oo meelahan laga furo. Marka waxay qaadan doontaa, umalaynayaa, bilada maaragtay meeshii ugu horreysay ah. Qof kasta oo maaragtay Soomaaliya oo maaragtay wax fura amaba wax bilaabo waa inaan maaragtay saacidno. Annagu aad baa ugu faraxsanay inaan saacidnay, deris baan la nahay. Makhaayadda waxaan u noqon doonaa dadka maaragtay ii sheeg soo camira oo wanaageeda sheega. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhulkan aad iyo aad u weyn inay maaragtay ay ugu talagaleen in Soomaalidu aroosyada ku dhigato, inay xafladaha ku dhigato, inay graduation ku dhigato, inay maaragtay isku aragto. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeynaa iyagana inay u hagaagto oo ay noqoto maaragtay meeshii ay maaragtay dadku isku arkaan oo maaragtay ay isku weheshadaan oo ay maaragtay waqti fiican ku wada qaataan. Waxaan ku wareejinayaa Hindo oo maaragtay ku fiican.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo restaurant Lavender Restaurant ee ku yaala xaafadda Kilimani, Hurlingham, near Yaya Center. Maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay sida loo hagaajiyey iyo sida looga soo qayb galay. Waxaana ka mid noqon doonaa, insha Allah, customerka. Waxaanu leenahay kasoo qayb gala, imaada, welcome.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahadda leh oo maaragtay noo suurtageliyey maanta inaan kasoo qayb galno maqaayadda ay noo fureen Siciid iyo Deeqa. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida areada degan sida Hurlingham, Lavington, maxaan ku leeyahay, Kileleshwa, South C, areada dhan inay kasoo qayb galaan. Anigu koley next door baan ahay, waa imanayaa insha Allah, aniga wiilashayda intaan aqaano waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay sidoo kale Somali National TV, Kalsan TV iyo dhammaan Soomaalida TV-yadoodana ha lagu shaaciyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta waxaanu u nimid xafladda furitaanka makhaayadda Lavender ee laga furay xaafadda Hurlingham, khaas ahaan Kilimani. Runtii aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay meesha quruxda iyo bilicda san ay leedahay. Aad ayaanu ugu bognay iyo cuntadeedaba. Waxaanuna ka mid nahay dadka degan xaafadan, waana u baahnayn in makhaayaddan oo kale oo Soomaali leedahay aanu helo. Waxaana ka mid noqon doonaa dadweynaha camiri doona, insha Allah.
Soo xidho nabiga wada caweyne. Caloolyoodayga Caleema saarne soo xidho cunaabika.